Calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadkii u soo jeeday xafladdan qiimaha badan inay maaragtay suurto gasho, wakhtiga ku bixiyey, juhdiga ku bixiyey, si gaar ayaan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa brofesorada, HOD-yada, macallimiinta, ardayda iyo dhallinyarada meediyaha oo naga qaadayso xafladdan ka soo qayb gashay. Waa u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad aan la soo koobi karin ayaan dareemayaa maanta inaan uu noo bilowdo barnaamijkan oo aan xusno maalinka beeraleyda Soomaaliyeed iyo maalinta cuntada adduunka. Cuntada adduunka dadka soo saara waa beeraleyda. Waxaa kaloo aan u hambalyeynayaa maanta beeryahanka Soomaaliyeed meel walba oo u joogo, gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo, waxaan leeyahay hambalyo. Maalintan aan xusayno waa maalin qiimo badan, waa maalin dadka faqriga iyo gaajada ka saarto. Waxaa nasiib darro ah waddankeenna Soomaaliya oo ah waddan hodan ah in ay ku nool yihiin dad faqri ah. Faqriga Ilaahay ayaa qadara, mar walba bani aadamka wuu la socdaa, laakiin waxaa la rabaa inuu yar yahay. Markuu waddanka hodan yahay, dadka faqriga inuu yar yahay ayaa la rabaa. Marka waddankeenna Soomaaliya ee qiimaha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu meeshii ugu quruxda badneyd oo adduunka ugu fiicnayd uu nagu nooleysiiyey, haddana dadka ugu badan ee faqriga ayaa ku nool. Oo waxaan maraynaa in waddankeenna markii Soomaaliya la yidhaahdo gaajo in lasoo xasuusto. Taasna waxaa weeye dadkii Soomaaliyeed oo ka dhacay heerkii ama mustawihii looga baahnaa. Mas-uuliyadda waxay ku dhacaysaa beeryahanka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed inuu caqli iyo maskax isugu geeyo wakhtiga ugu gaaban ama wakhtiga ugu dhaqsaha badan in maaragtay wax soo saarka dalka uu isbedelo oo waddanka wax soo saarkiisii iyo qiimihii uu lahaa in maaragtay ay suurto gasho insha Allahu. Cilmiga in inta laiska barto meelaha lala fariisto ma aha, waa in lagu shaqeeyo, waa in lagu kaalmeeyo, waa in lagu garab istaago beeraleyda Soomaaliyeed. Beeraleyda Soomaaliyeed ee sharafta leh, walaalayaal, sii wada. Waxaan idinka ballan qaadaynaa annagana inaan idin garab taagannahay wixii tale iyo tusaale ah, iyadoo waxa lacaga lagaa rabin. Beertaada aafa haddaa ku aragto, beeraleyda Soomaaliyeed waxaa ku joogta Kuliyadda Beeraha iyo Cilmiga Deegaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Shaybaarka ugu weyn Soomaaliya ayaa ku yaallo oo looga hortago aafooyinka iyo cudurrada. Dad aqoon durugsan lena way joogaan. Waxaan rajaynaynaa inay si deg deg ah u timaadaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo aad u sheegtaan aafada markay bilowga tahay, si loola dagaalo oo looga hortago loona yareeyo dhibaatooyinka ay beertaada u geysan lahayd. Wax lacagna lagama rabo. Fadlan, fadlan, beeraleyda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay si deg deg ah u soo gaaraan shaybaarkaas, wixii aafooyin iyo cudurro ay arkaan kuliyadda inay yimaadaan. Waxaa kale beeraleyda Soomaaliyeed oo qaxootiga laga dhigay, sida ugu dhaqsaha badan waa inaad ku noqotaan beerihiinni, waa in wax la soo saarto. Soomaalidoo dhan, ganacsata ha noqoto, maaragtay shaqaalaha dowladda ha noqdo, aqoon-yahanka, waxaa weeye beerasho in la aado oo wax la beerto, wax la soo saarto oo sharafteenni iyo qiimaheenni iyo karaamadeenni aan soo ceshanno ayaan ku boorinayaa. Runtii halkan laguma soo koobi karo munaasabaddan qiimaheeda. Waxaan isu diyaar garaynaynaa maanta laga bilaabo munaasabadda middan teeda kale ee soo socoto inay noqoto mid ballaaran oo runtii Soomaaliya oo dhan wax ka beddesha inay noqoto ayaan u diyaar garoobeynaa. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee halkan joogo waa inuu u diyaar garoobaa sidii aqoontooda ay usoo bandhigi lahaayeen iyo fikirkooda. Tashiyaal badan iyo abaabul badan aan samaynaynaa insha Allahu. Waxaan u diyaar garoobeynaa sanadka soo socdo xaflad aada u ballaaran, munaasabad middan ka weyn in ay suurto gasho. Waana haysanaa dadkeedii, aqoon-yahankeediina waa haysanaa, hantideediina waa helaynaa insha Allahu. Waxaan kusoo koobayaa oo aan rabaa Waxbarashada maanta dadka la sugaayo waa dadka inay wax ka bedelaan wax soo saarka dalka, waa dadka kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka iyo inta lamid ah ee kuliyadaha beeraha Soomaaliyeed dhigta ayaa la sugayaa. Marka aqoonyaha beeryahanow, waxaa weeye dadkaada inuu gaajoodo waxay kugu tahay ceeb ayay kugu tahay. Saa darteed maanta waa maalintii aayadaha Qur-aanka Kariimka ahaa Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu uu noo sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani arajiim, falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi, annaa sababna almaaa saban, uma shaqaqna alarda shaqa, faanbatnaa fiiha xabban wa cinaban waqadba wazaytuuna wanakhla waxadaa'iqa gulba wafaakihata wa abba, mataacan lakum waliancaamikum. Runtii waxa uu ka sheekeynayo Qur-aanka waxaa weeye cuntadaada inaad barato, in aad soo saarato, inaad aqoon u yeelato sidii aad u soo saaran lahayd. Sidaasoo kale deegaanka marka laga hadlayo, a antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha, rafaca samkahaa fasawaaha, wa aqdasha leylaha wa akhraja duxaaha, waalarda bacda dalika daxaaha, akhraja minha maa'aha wa marcaaha, waaljibaala arsaaha, mataacan lakum waliancaamikum. Labada aayadoodba waxay kusoo dhammaanayaan mataacan lakum waliancaamikum kusoo dhammaanayaan. Marka sidaa darteed beeraha iyo deegaanka ma kala hari karaan sida labada aayadood ay u mataanaysan yihiin. Waxaan rabaa dhallinyaro, aqoon-yahanow, in aan waddanka wax ka bedelno. Aqoon aan waddanka iyo dalka wax ka bedelin aqoon ma aha, suurtagalna ma noqonayso dal hodan ah iyo dad faqri ah inay isla joogaan. Xilliyada dhow waa in isbeddel u yimaada dhab ah oo la taaban karo. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.